Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meel walba aad joogtaan. Qodobada barnaamijka idinku soo maqan aan idinkugu soo gudbin doona haddii eebba uu raalli ka ahaado, islamarkaana aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqonaya: waxaa xogo kala duwan laga helayaa xiisad weli ka taagan qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ciidamo xooggan ayaa magaalada soo gelaya, kuwaas oo ka mid a ciidamada Badbaado Qaran. Ujeedkoodu waxa uu yahay in markaasi ay qabsadaan Villa Soomaaliya oo haatan uu ku jiro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado xogihii ugu dambeeyey ee arrinkaasi. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan: waxa ay Villa Soomaaliya ku jirtaa rafashadii ugu dambeysay oo ay doonayso inay isku difaacdo, iyada oo adeegsanaysa xubno markaasi baraha bulshada wax ku soo qora. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado ood ku daawan doontaan barnaamijkan ciidamada difaaca ka samaystay derbiga Villa Soomaaliya. Waxaa suuragal ah saacadaha fooda nagu soo haya inay gudaha u galaan madaxtooyada. Cabsi xoogan ayaa la muujinaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa la sugayaa in uu war ka soo saaro arrintan la xiriirto isqabsiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, maadaama ilaa ay haatan u muuqdo mid markaasi ka aamusan oo markaa dhexdhexaad iska dhigaya. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Fadlan hilmaamin muuqaalkan in aad noo leegareyso si uu usii baaho. Aynu ku bilownay saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran oo markaasi xalay toole shir jira aad ku qabtay meel u muuqato madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku goodiyey inay soo qabanayaan madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sargaalkii u hadlayay ciidanka Badbaado Qaran ayaa ka codsaday Ra-iisul Wasaare Roble in uu ka hor wareego oo muddo dambe uusan u qaban si Farmaajo ay gacanta ugu soo dhigaan. Sidoo kale sargaalkan oo shirkiisa jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee barta control ee u dhow taalada Sayidka laga ilaaliyo madaxtooyada dalka ayaa sheegay in haddii dagaal dhaco aysan burburi doonin wax ka badan halka kilomitir ee Farmaajo uga jiro Muqdisho. Dhowr bilood ka hor ayaan ka tagnay halkan kadib markii uuna amray Ra-iisul Wasaare Roble. Xilligaas waxaan ogeyn in Farmaajo uusan ka bixi doonin madaxtooyada, balse waxaan qadarinaynaa ra-iisul wasaaraha. Maanta ma laaban doono annagoo aan soo qaban Farmaajo, isagaa nagu kalifay inaan soo qabanno, ayuu yiri sargaalkan. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa Rooble ka codsaday in uu ku fasaxo inay soo qabtaan Farmaajo. Waxaan ka codsanaynaa Rooble in waqti dambe uusan noo qaban oo uu naga hor wareego. Rooblow hana gaarsiin inaan inagu ku kala dhimanno arrinkaas, ayuu sii raaciyey. Sargaalkan u hadlay Badbaado Qaran ayaa intaa ku daray: waxaa idiin caddeynayaa haddii burbur dhacayo waxaa burburi doona halka kilomitir ee Farmaajo uu ku jiro. Intaa ka badanna naguma sii xadgudbi karo, bulshadana waxaan ka codsanaynaa garab istaag, ayuu yidhi isaga oo sii hadlayay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu haatan la kulmayaa muwjado siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo dhammaantood looga soo horjeedo. Arrintanna waxay noqon doontaa mid markaasi si aad ah loo hadalhayo. Dhanka kale, isla ciidamada wararkooda ayaan ku guda jirnaa iyo goodinta Muqdisho laga soo warinayay. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa war ka soo saaray ee khilaafka kasoo dhex cusboonaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay in markaasi arrinkan ay tahay mid aan la aqbali karaynin. Cabdi Qaybdiid ayaa qoraalkiisa ku sheegay in Farmaajo uu qorsheeyey in god dheer uu ku rido dalka oo qalaasyo siyaasadeed uu abuuro, balse daawada halkan ay tahay doorasho. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu maanta ku dhaqaaqay waxaa lagu macnayn karaa keliya inay tahay ismiidaamin siyaasadeed, ayuu yidhi Qaybdiid. Qoraalka Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa intaa kusii daray: waana isku daynay in markaasi arrintan aan dalka ceel dheer ku ridin oo markaasi aan la abuurin jahwareer, laakiin waa laga fursan waayey oo eedda arrinkan dusha waxa uu ka saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qoraalka Cabdi Qeyndiid ayaa ku soo aaday iyada oo saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran ay shir jaraa'id ku qabteen meel u muuqata madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo ku goodiyey in ay soo qabanayaan Farmaajo. Saraakiisha hadashay ayaa waxa ay Rooble ka dalbadeen in markaasi ay ka hor wareego si marka ay usoo qabtaan madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi u muuqdo in uu weli ku horgudban yahay. Ra-iisul wasaare Rooble oo hore dhowr jeer uga gaabsaday in uu dagaal siyaasadeed adag la galo Farmaajo ayaa xilligan wuxuu u muuqda inuu go'aansaday inuu si toos ah u wajaho, isaga oo ugu yeeray madaxweynihii hore, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkiisii sharciga ahaa. Wuxuu sidoo kale xafiiskiisa ka fujiyey sawirka madaxweynihii hore, taas oo muujinaysa heerka ay gaartay carada Rooble. Rooble marnaba ma doonayn in dagaal heerkan gaara, balse waxaa ku qasbay Farmaajo oo daandaansigiisa laga joogi waayey. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii quus qaatay kadib markii ciidamo ka amar qaata ahi ay ka hor istaageen in uu tago xafiiskiisa, wuxuuna hadda si toos ah u galay mucaaradka oo iyagoo kol hore dagaal qaraar la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa la aaminsan yahay inuu yahay nin inta badan ka gaabsada khilaafaadka iyo arrimaha noocan oo kale ah. Khilaafkii labada nin ayaa hadda isku bedelay isku awood sheegasho ciidan, waxaana Rooble ku gacan siinaya dagaalka Farmaajo xubnaha midooda musharaxiinta oo iyagu kol hore sandulle ugu wiiqay Farmaajo muddo koros sharci darro ahayd oo markaasi uu meel marsaday. Xulafaysiga Rooble iyo mucaaradka ayaa waxa uu halis weyn ku yahay sii joogista Farmaajo ee Villa Soomaaliya, waxaana bilowday abaabul cusub oo dib loogu soo nooleynayo ciidamadii Badbaado Qaran. Midowda Musharaxiinta ayaa horey u sheegay in ay Farmaajo ku fiican yahay in la iska dhiciyo oo la tuso awood ciidan, maadaama uu isagu bilaabay in uu danihiisa gaarka u adeegsado ciidamada dowladda. Saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdishona arrinkan waa ay ka hadleen. Waxaa sidoo kale si aad ah loo hadalhayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa ugu dambeyntii u muuqda in si ka fiirsi lahayn uu u xoqday kaarkii uu ku bixi lahaa kadib in muddo ah oo laga indhasaabanayay ficiladiisa guracan ee waxyeelada marxaladda xasaasiga ah ee kala guurka ah. Dhanka kalena, haddii aynu eegno daawadayaal, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo markaasi qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay ama uu ka hadlay in markaasi ciidamadu ay ka amar qaataan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in markaasi aysan marnaba suuragal ahayn in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqdo shaqsi markaasi bixiya awaamiirta la xiriirta in markaasi ay qeyb ka noqdaan howlgallada uu madaxweynuhu amrayo. Wasiirkan oo dhowaan loo bedelo wasaaradda gaashaandhigga ayaa qoraalkiisa ku yidhi: ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waa inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimadooda sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 129aad. Cidna looma ogolaan karo in ciidamada u adeegsadaan danahooda siyaasadeed. Waxaan ku jirnaa waqti kala guur ah, waa in ciidamadu ilaaliyaan sharciga una hoggaansamaan xeerarka anshaxa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa in ay ka fogaadaan ku milanka siyaasadda, waana in aysan qaadan awaamiir walba oo hareer marsan sharciga iyo dastuurka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaasi si aada ula safnaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan la ogeyn ilaa iyo haatan dhanka uu jiro. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa si cad oo aan gambasho lahayn waxa uu sheegay in uu garab iyo gaashaan u yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marnaba aanu aqoonsanayn tallaabooyinka iyo awaamiirta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinayay in xaaladda dalka waqtigan ay tahay mid si aad ah looga baqanayo oo kala guur ah. Waxaana Rooble shirarkii uu iclaamiyey ay noqdeen dhammaantood kuwa markaasi ay diidaan xubno uu ka mid yahay Lafta Gareen. Qoorqoor oo ehel la ah Rooble ayaan la ogeyn in uu markaasi wadan doono hiilka uu Farmaajo siinayo iyo in uu u hiili doono In adeerkiis oo markaasi uu garabka madaxweyne Farmaajo ka bixi doono. Balse dadka siyaasadda odorsaya waxa ay leeyihiin Farmaajo meel dheer wax ma geysan. Caliyare Cali iyo xubno kale ayaa baraha bulshada si toos ah kaga qaylinaya mooye, ma jirto Habargidir kale oo taageeraysa, waxaa yidhi Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Daawade, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinay xogo xasaasi ah. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Nabadgelyo daawade.